Ti waxaana wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socota idil ahaantiiba. Saacaddu waxay tilmaamaysaa waqtigii aamintaynu hawada idiin soo bari jirnay. War waxaan dalka gudihiisa iyo dunida dacladeedaba naga soo gaadhay oo aamintan oo kale kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV studiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warkana waxaa la socodsiin doonaa anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaade. Daawadayaal, qodobadeeda warka ugu doorka roolena waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay wadahadallo u socdaan Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa isagu sheegay inuusan haba yaraatay soo sharaxi doonin inta uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland u taagan yahay jagada madaxtinimada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ururka horumarinta ee dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa maanta hambalyo ballaadhan u diray safarka uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu kusoo maray dhowaan gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wadanka Malaysiya ayaa hakadgelisay baadhitaan diyaarad laga leeyahay wadankaasi oo la leeyahay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadeeda ugu doorka roolna. Iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay wadahadallo u socdaan wakiilka u qaabilsan Qaramada Midoobay wadanka Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkaasi inagu hayo wariye Cabdiraxmaan Fantastic.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay maanta shaaca ka qaaday inay Somaliland ay wadahadal ay kula jirto xafiiska Qaramada Midoobay uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, taasoo muddooyinka u dambeeyey xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo xafiiskaasi uu ahaa mid gaabis ah, walowse xukuumadda Somaliland ay hore u shaacisay inaanay wax wada shaqayn ah aanay la samayn doonin xafiiska Qaramada Midoobay uu qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa isagu waxa uu tilmaamay inay Somaliland ay wadahadal ay kula jirto xafiiska Qaramada Midoobay uu qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Colaadaho u dhexeeya dowladda Somaliland iyo United Nationska ma jiraan. Nicholas Kay waxa weeye envoyga qaabilsan Soomaaliya. Cilaaqaadkayguna ma xuma, waxaana laga yaabaa inaanu dhaqsi isu aragno. Eeg, waxaad horta ogaataa sida UN-ka u shaqeeyo. Nicholas Kay waxaa la yidhahdaa SRSG, waa envoyga qaabilsan Soomaaliya. Waxaa ka hooseeya Nicholas Kay Lazzarini oo ah ninka developmentka qaabilsan iyo humanitarianka. Waxaa la yaala waxaa humanitarian iyo development qaabilsan oo dhamina waxay hoos yimaadaan ninka isaga ku xiga. Marka dabcan cilaaqaad inaanu la yeelanaa de waa lama huraan, waayo ama haato UNICEF ama ha ahaato World Food Program ama ha ahaato OCHA ama agencieska kala gedirsani, waxay hoos yimaadaan ergeyga number two-giisa ninka ah ee la yidhaha Philip Lazzarini. Marka Philip iyo isagaba dabcan dee cilaaqaad xagga horumarka ah, xagga humanitarianka ah, xagyaabo kale oo aanu dee kala xidhiiri karaa way jirtaa, laakiin xag siyaasadeed oo dee naga dhexaysaa ma jirto oo aanu cilaaqaad kala leenahay Nicholas Kay. Laakiin maadaama uu yahay SRSG, waxaa dee yidhahdo Special Representative for the Secretary General uu yahay, oo ay hoos yimaadaan hay-adaha Soomaaliya iyo Somalilandba joogaa, dabcan cilaaqaad baanu dee la leenahay. Sidaad imika ula socotana ama ujaraadka usoo qorayna, wuxuu dee Puntland waa u tagtay oo dhibaataan ugu soo socotay bay yidhahdeen. Wuu hadlay. Marka inaan u sharaxnay inaan dhibaata jirin oo wixii danteena aynu u sheegno si uu isna caalamkii United Nations ugu sheego waa wax muhiim ah. Marka cilaaqaadka aanu la leenahay waa cilaaqaad ama wargelin oon information siinayno ama hay-adaha ku lug leh horumarinta iyo humanitarianka iyo developmentka ee isaga hoos yimaada aanu kala hadlayna isaga kuwa lamidkaaba.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca ku yimid shirweynaha xisbiga talada dalkan haya ee Kulmiye.
Hawshii marka waxaanu ku celinay qolooyinkii mas-uuliyiinta ka ahaa, ama ha noqoto qabanqaabada ama hoggaanka qabanqaabadii baa wada. Waa dhab oo dib bay u dhacdo, 22-keeda inay noqotay ahayd. Iminka waxay nagu soo wargeliyeen sida degdeg ugu badan inay hawshii qabanayaan oo laisla eegayay ergooyinkii. Dabcan waqti bay qaadataa inaynu dan idhaahno maxay dib ugu dhacday. Way dhacday, dib bay u dhacday, laakiin iminkana qoladii qaabilsaneyd ee qabanqaabadu hawshii si xoog leh u wadaa. Insha Allahna dib way dhammaan doontaa. Waxaan doonaya
Xilli time dambe oo la qabanayo ama muddo dambe oo la cayimay oo la qaatay?
Weli wakti Iyo maalin maalin lama goynin.
Hadalkan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ay ku shaacisay inay wadahadal ay kula jirto xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumadda Somaliland xidhiidhkeedii wada shaqeyneed ay ka goosatay xafiiskaasi. Walowse mas'uulka ugu sarreeya xafiiskaasi waa Nicholas Kay ee isagu muddooyinkan u dambeeyey weerar dhinaca siyaasadda uu kula jiray xukuumadda talada dalkan haysa. Ilaa haddeer talo lama garan karo sababta keenay inay xukuumadda Somaliland ay dib uga laabato go'aanka ay hore ugu shaacisay inaanay wax wada shaqayn aanay la samayn doonin xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta waxa uu shaaciyey inuusan haba yaraatay soo sharixi doonin inta uu jagada madaxtinimada u tartamayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Geesta kalena waxa uu wasiirku beeniyey warar sheegaya inuu khilaaf ka dhex taagan yahay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo bangiga dhexe. Soo faahfaahinta warkaasi inagu soo koobaya wariye Cabdiraxmaan Ibnu Xirsi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin waxqabadka ay wasaaradiisu ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayay, khilaafka la sheegay in uu ka dhex qarxay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, hankiisa musharaxnimo. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxa uu ka hadlay waxyaabaha wasaaradiisa u qabsamay muddadii xilka hayay, isagoo xusay in wasaaraddu waxyaabo badan ku tallaabsatay. Isagoo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Markaasaad ka warhayseen qalabkii beeraha, kii wadooyinka, kii mataqaanaa kalluumaysiga, qalabyadaasoo dhan runtii maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey bay dalka soo gaadheen. Oo waxqabad wasaaradda maaliyaddu runtii iyadoo wasaaradaha kale kaashanaysa oo qaranka kaashanaysa oo fulinaysa talooyinka madaxweynaha ee ay qabatay wasaaradda maaliyaddu.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, sidoo kale mar uu ka hadlayay waxyaabaha qorshaha ugu jira in ay dalka soo gaadhsiiyaan oo uu ka mid yahay e-baasaboorka, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa ka mid ah e-passaportkii oo runtii budgetka 2013ka ku jiray, socdaalka, qaybta socdaalka ee qaranka, qandaraasyada qaranka iyo hay'adihii kale khuseysay aan isleeyahay hawshoodii dhammaantood way ka guteen, ayaan iyadana filaynaa inay e-passaportkaasi si dhaqsa aynu isaguna qaranka usoo gaadho. Waxyaabaha kale aanu filayna si dhaqsa inay u yimaadaan ee runtii aanu maalmahanba filaynay waxaa ka mid ah dooniyo aanu u iibinay ciidanka ilaalada xeebaha.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxa uu sidoo kale uu iftiimin ka bixiyey warar muddooyinkii u dambeeyey laysla dhex marayay oo sheegaya in uu khilaaf ka dhex qarxay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadduna ay yihiin laba hay'adood oo wada shaqayn wanaagsan ka dhexayso.
Waxaan jecelahay inaan runtii sheego bangiga Somaliland iyo wasaaradda maaliyaddu waa isku shaqo, shaqo isku mid hayaan oo qaranka ay u hayaan. Waa laba institution iyo laba hay'adood oo u qaabilsan qaranka arrimaha maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waa wasaaradda maaliyadda, bangiguna waa bangiga. Wada shaqayn wanaagsan baa bangiga iyo ka dhaxaysa iyo wasaaradda maaliyadda. Haba yaraatee maalin maalmaha ka mid ah oo bangiga iyo wasaaradda maaliyaddu ay wax isla diideenna ma jirto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Master Cabdicasiis Samaale, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay halka uu ku dambeeyey hankiisa musharaxnimo xisbiga Kulmiye, waxaana uu daaha ka qaaday in aanu isu soo sharaxaynin ilaa iyo inta uu madaxweyne Siilaanyo uu u taagan yahay jagada kursiga madaxtinimada. Waxaana uu sidoo kale sheegay inuu jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu uga tanaasulay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Anigu runtii damacayga hore waan sheegay, maantana waan idinku celinayaa. Dalka waxaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo maalinta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ama teramkiisa labaad uu dhammaado ama isaga uu haaka yidhaahdo dalka inaan madaxweyne ka noqdaan doonaya. Waxayse taasi ku xidhan tahay tartan axsaab, xisbi ucidaa jira, xisbi wadaniyaa jira, xisbi kulmiyaa jira. Candidate uma yihi anigu maanta xisbiga Kulmiye, laakiin maalinta candidate Kulmiye la gaadho, Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waxaan maanta ku support garaysanahay walaalkay Muuse Biixi oonu guddoomiyaha xisbiga ku tartamaynay. Waan uga hadhay guddoomiyennimadii. Hadda xisbiga tartankaa socda ee shirweynaha la qabanayo Ee guddoomiyaha xisbiga lagu dooranayo, waxaan ku support garanaya Muuse inuu guddoomiyaha xisbiga noqdo.
Waddanka Malaysiya ayaa hakisay baadhitaanka diyaarad laga leeyahay waddankaasi oo ilaa haatan la leeyahay meel ay jaan iyo cidhib dhigtay.
Mas-uuliyiinta Australia ayaa sheegay in la hakiyey baadhitaankii lagu baadigoobayay diyaaradii laga lahaa wadanka Maleesiya ee dhowaan la waayey, taasi ay ku tilmaameen hawada oo xumaatay awgeed. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabaylo xoogan oo wata robab laxaadliye ay hakiyeen baadhitaanadii lagu baadigoobayay diyaaradii la waayey kadib markii ay goobahaasi cakirmeen. Ra-iisul wasaaraha Maleesiya Najiib Rasaaq ayaa sheegay in diyaaradii ay ku dambeysay koonfurta badweynta Hindiya. Ehelada dadkii saaraa diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay muujinayaan sida ay uga walaacsan yihiin ama ay uga naxeen wararka sheegaya hakadka lagu sameeyey baadigoobkii diyaaraddaasi. Magaalada Beijing ee dalka Shiinaha wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in ehelada dadkii saarnaa diyaaraddaasi ay dowladda Maleesiya ku eedeeyeen inay si kulakaca u qarisay wararka la xidhiidha diyaaraddaasi. Inta badan dadka saarnaa diyaaraddan ayaa la sheegay inay kasoo jeedeen dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa Maleesiya ka codsaday inuu soo bandhigo cadeymo muujinaya in diyaaraddaasi ay ku dhacday koonfurta badweynta Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Maleesiya ayaa maalin ka hor sheegay inaanay jirin cid ka badbaaday diyaaraddaasi.
Akhyaarteeda qaayaha iyo qadarintaba naga mudan ee idilahaantiiba, waxaan intaas idinku soo afmeeraynaa war waxaan dalka gudihiisa iyo dacalada dunidaba naga soo gaadhay oo xiliyadan oo kale kala socotaan stuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu ku leeyahay gudahan iyo caasimadda magaalada Hargeysa. Dabadayaal, warkayna waxaa la socodsiinaya waa anigoo ah Nagiib Cabdilaahi Colaade, oo dhammaantii iyo dhammaantiidba ay ku dhaafanaa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi amin Allaahi tacaala wabarakaatu.